Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Jubbaland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tallaabada culus ee Jubbaland ay qaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa oo aan markaasi ku eegeyno xaaladda dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Intaynu gudagalayn faahfaahinta warbixinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka like sar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto go'aanka Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Miyay ka adkaadeen Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta faallada ee markaasi commentiga ku dhiibo. Mar kale ha ilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto oo aad markaasi ka qayb qaadato in warbixintan ay dad badan markaasi gaarto. Wahagaaga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dadaal xoogan ku bixinaysay sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, taasoo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dadaal iyo wakhti badan markaasi ay ku bixiyeen, iyagoo dhaqaalo badanna markaasi ku waayey ama ku qarash gareeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay markaasi ahaayeen garbaha ay ku duuleysay ee ah markaasi in dalka doorasho toos ay ka dhacdo, iyadoo maamuladani ay markaasi la safnayeen bilowgii ilaa iyo wakhtigan oo markaasi la joogo gabagabada mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyneyaasha maamuladan ayaa markaasi u muuqday in masaalix iyo sidoo kale dana shakhsi ah oo siyaasadeed ay kula joogeen, oo ay ka mid tahay in ay markaasi mudaxileedka ay kusii dheereystaan ama mandate-ka markaasi xilhayntooda ay kusii dheereystaan. Marka mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi noqdo ama uu dhammaadana, ay markaasi ka degaan tareenkiisa oo ay keligiisa markaasi meel cidlaah ay soo istaajiyaan. Waxaana muuqata in hadda durba tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen maamuladan oo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi durba ay ka baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu weli doonayo inuu sii haysto maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo horey markaasi garbihiisa ay uga maqnaayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa muddo 3 sano iyo kalkoos waxa uu bannaanka ka taagnaa dhammaan go'aamada iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaana sidoo kale dhankeeda bannaanka ka istaagtay dabayaaqadii sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2024, bishii markaasi Novembar, kadib markii doorasho Kismaayo ka dhacday lagu doortay Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya ayaana doorashadaasi qaadacay oo waxba kama jiraan markaasi ku tilmaamay, waxayna dagaal la kala duwan ay la galeen Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam, iyadoona dagaaladaasi ay u muuqdaan inay ku guulaysatay Jubbaland iyo Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Villa Soomaaliya ayaa isku dayday markaasi in dhinaca diblomaasiyadda sidoo kale ay xal ka raadiso, laakiin waxaa muuqata in dhammaan markaasi iskudayadii kala duwanaa ee militari iyo sidoo kale midkii diblomaasiyadeedba ay ku fashilantay. Waxaa Villa Soomaaliya mar kale ay qaaday iskuday kale oo ah in Jubbaland cusub ay kaga dhisto gobolka Gedo, laakiin taana waxay noqotay qorshe fashilmay oo aan markaasi hirgelin. Waxaana muddo markaasi qorshahaas la waday kadib uu noqday mid markaasi dhaqaaqi waayey, kadib markii diidmo cad uu kala kulmay dalalka deriska sida Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Jubbalandna markaasi taageero weyn ay u muujiyeen, waa Jubbalandta Kismaayo ee Sheekh Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale isku dayday in dhinaca wadahadallada ay mar kale tijaabiso. Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo yimid waxa uu ku fashilmay in heshiis rasmi ah uu la gaaro madaxweynaha Jubbaland, waxaana muuqata in Jubbaland qorshaheeda iyo sidoo kale go'aankeeda uu cad yahay, islamarkaana aysan doonaynin in ay markaasi la marin habaabiyo dhammaan danaheeda siyaasadeed ee mustaqbalka Jubbaland markaasi ku xidhan. Haddaba Jubbaland waxaa markaasi soo baxaya in durba ay markaasi bilowday qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowga doorashada markaasi dadban ee dalka. Jubbaland ayaa markaasi warar hoose oo aynu helayno waxay tilmaamayaan in bisha Disembar bartamaheeda sanadkan 2025 ay markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ay qorsheynayaan in ay magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay noqoto dowlad goboleedka ugu horeeya ee qabta doorashadaasi. Haddaba Jubbaland waxa ay markaasi doonaysaa in mar kale ay noqoto dowlad goboleedka ugu horeeya ee bilaabo doorashada dadban ee dalka ka dhacaysa, kadib markii 2022-kii ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee si toosa markaasi doorashadaasi u bilaabo. Xubno ka tirsan Jubbaland ayaa Kaadmooy Media markaasi u xaqiijiyey in habraacyada doorashadaasi la diyaariyey, dhowaana markaasi la shaacin doono si markaasi loo gudagalo markaasi dirista iyo sidoo kale in markaasi la xulo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku mateli doona Jubbaland. Arrintan ayaa si weyn markaasi uga hor imaanaysa qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah oo dalka ay markaasi doonayso in ay ka qabato.
Haddaba Jubbaland marka laga soo tago, dowlad goboleedyo kale ayaa jira iyagana oo dhankooda markaasi diyaar u ah in qorshahan Jubbaland ay la hirgeliyaan, waxaana ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo isagu markaasi doonaya in qorshahan uu la qaato maamulka Jubbaland, islamarkaana marka Jubbaland ay bilowdo iyana dhankooda ay bilaabi doonaan. Puntland ayaa sidoo kale wararka aynu ka helayno waxay tilmaamayaan in December 15-keeda ama 20-keeda markaasi iyadana ay bilaabi doonto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo markaasi iyadana dhabarka ka jibin doonto qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho toos ah oo dalka ka dhacda. Maamulada markaasi kale ee dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa quudaraynaya in uu markaasi si toos ah tareenka uga dego Madaxweyne Laftagareen, islamarkaana uu bilaabo doorasho dadban oo dalka ka dhacda. Haddii bisha December ee sanadkan 2025 oo fooda inagu soo hayso ay Jubbaland markaasi si toosa u bilowdo doorasho dadban oo dalka ka dhacda, waxaa la saadaalinayaa in dhinaca kale Puntland iyada markaasi laftirkeeda ay dhammaan habraacyada iyo qorshayaashii doorashadaasi ay diyaarisay, dhowaanna markaasi ay gudageli doonto. Dhinaca kale waxaa la rumaysan yahay in Koonfur Galbeed ay noqon doonto maamulka saddexaad ee isagana dhankiisa markaasi bilaaba doorashada dadban ee dalka ka dhacda. Haddaba maxaa hortaagan markaasi maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle? Waxaa hortaagan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dhammaan madaxweynayaashooda waa kuwa markaasi muddaxileedkooda uu dhammaaday, isla markaana ku jooga mandate muddo kordhin ah oo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen, taasoo marka la fiiriyo ah sharci darro baalmarsan dhammaan dastuurada markaasi federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu u muuqdaa in uu quudaraynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga dego tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidlaa uu soo istaajiyo, si markaasi doorasho toos ah dalka aysan uga dhicinna. Waxaa markaasi la gudboon, sida markaasi xeeldeerayaal siyaasadeed ay tilmaamayaan, in ay Koonfur Galbeed haddaba markaasi ku dhaqaaqda qabashada doorasho markaasi dadban oo dalka ka dhacda. Haddaba maamulka markaasi Galmudug ma noqon doonaa maamulka markaa afraad ee soo raaca Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland? Marka la fiiriyo Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor waxa uu u muuqdaa in uu markaasi daraaseynayo siyaasadda markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale go'aamada ka soo bixi kara maamulada Puntland iyo Jubbaland. Marka la fiiriyo Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor waxa uu noqon karaa markaasi mararka qaar maamulka saddexaad ama markaasi waxa uu noqon karaaba maamulka afraad ee qaata go'aankaasi. Haddii bisha Desembar ay dhammaato, wixii ka dambeeya dalka waxa uu geli doonaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa in wakhtiga uu kasii dhammaanayo, isaga oo markaasi talana ay farihiisa kasii baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mandatekiisa uu dhammaado, waxa uu noqon doonaa sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashada dhammaan bannaanka ayuu ka istaagi doonaa, sidii markaasi ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan idhaahday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la gudboon in intaasi intaan la gaarinba uu markaasi qaato go'aan siyaasadeed oo badbaadinaya si doorashada uu saameyn ugu yeesho, in hadda markaasi uu dhammaan go'aamadaasi uu xal u helo. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee xelaha xogaha iyo warbixinada Kaalmo Media, subscribe.